Ergooyinka labada beeloodna waa salaamaya salaan gaara, sida sharafta leh ee walaaltinimada leh ee tolnimada leh ee ay usoo ajiibeen gogosha nabadeed, iyagoo safar dheer soo galay, duruufo gaara lahaa, wax walbuu hayeenna ka doorbiday nabadeynta iyo islaax bayna annaas. Aad baa umahadsan, jazaakum Allah khayr baan leeyahay. Intii kasoo shaqaysana sidoo kale baan leeyahay. Ka degma ahaan guddoomiyaha iyo howlwadeennadiisa iyo odayaasha kale waa mahadsantihiin baan leeyahay. Guddiga dhexdhexaadka ah oo cuqaasha ah oo garta galaya iyagana waxaa leeyahay hawl culus baa haysaa, jazaakum Allah khayr. Wax kale uma soo istaagin, hal fariin baa wadaa, fariintaas waa dardaar. Hawsha aanu wadno oo nabadeynta ah ikhlaas lillahi bay u baahantay subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aankiisana waa ku sheegay subxaana wa tacaala, axaadiistana waa ku sheegay. Camal kasta oo la qabanayo waa inaan u niyeysanaa lillahi subxaana wa tacala, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga raadino subxaana wa tacaala. Taas waa ikhlaas. Ilahayna waxaan ka baryayaa isagoo qalbigeenna og, quluubteenna og, hawshaan u fadhino islaaxeeda iyo wanaageeda inuu Ilaahay nagu asturo subxaana wa tacaala. Hawsha loo fadhiyo hawl sahlan maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay oo qur-aankiisa ku sheegay oo nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, asxaabta ku yimid, wax salaada iyo soonka iyo sakada iyo waxaasoo dhan ka khayr badan ma idiin sheegaa? Saxaabada waa soo orday, waxay Nabi maxaa noo sheegay wax ka khayr badan intaa noo sheegay? Islaax daata bayna naas, dadka oo la walaaleeyo oo quluubtooda wanaag la dhex dhigo oo la wanaajiyo, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan intaas ka wanaagsan. Marka hawsha noocaas aan u taaganahay, aan u fadhino, waa islaax bayn naas wey, oo waa wanaag weeyaan. Walaalkii Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi, dadka qaar waxaa jira gacmahooda ay ku jiraan mafaatiix alkhayr, furayaasha khayr ku jiraan, dadna waxaa jira ay ku jiraan gacmahooda mafaatiix alshar. Marka nabigu wuxuu sal faduuba liman wajada mafaatiixa alkhayri fi yadi. Qof baa wanaagsan oo liibaanay gacmaha ay ku jiraan furaha nabadda ama furaha khayrka. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwaas inuu naga yeelo. Gogasha waxa weye ismadoo dhan baa dhigay, waana xaq, waana xaajo gudasho. Keligay ma dhigin, intaa oo isimaa waxa weeye ii kalo ama garbahayga ama baasha dhigay. Wax kalena kama degin, wax ka dan leenahay inuu Ilaahay subxaana wa tacala ajar naga siiyo, Ilahay xaggiisana ugu dhowaano, islaax bayna naas aan mataqaanaa ka dhex samayno, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo cisi ka doonayno. Odayaala waa salaaman tihiin. Odayaasha kaloo waxa weye guddiga ku jira oo waqtigooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda geliya oo howladana ayagana waxaa leeyahay jazaakum Allah khayr baan leeyahay. Ilaahay cilmigeena iyo caqligeena iyo maskaxdeena iyo maalkeena Ilaahay idin barakeeyo.